Saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo khasaare kala duwan oo lasoo warinayo. Ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo ka wada weli magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Howlgal lagu dilay saraakiil isugu jira ajaanib iyo Soomaali oo ka dhacay Sablaale. Guddiyada joogtada ee golaha shacabka iyo guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulmaya. Al-Shabaab oo baahiyey xogtii weerarkii Hotel Dusit D2 ee Nairobi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaa barnaamijka wararkii naga soo gaaray dalka iyo caalamka intiisa kale ee telefishinka caalamiga NSTV. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 13-ka bisha Desembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Aynu ku bilownay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo faahfaahino dheeraad oo laga helayo. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo ah qaybta ay maamusho maamul goboleedka Galmudug. Inta la ogyahay, afar qof oo laba ka mid ah yihiin askar ayaa ku dhaawacantay qaraxaas oo loo adeegsaday miino lagu dhex qariyey fuuso qashin ku jiray oo taalay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Waxyar ka hor inta uusan dhicin qaraxaasi, waxaa goobta maray oo gudaha u galay xarunta dowladda hoose guddoomiyaha degmada Gaalkacyo dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Sidoo kale qaraxaasi ayaa ku soo aaday xilli loo diyaargaroobayey kulan xarunta dowladda hoose uga furmi lahaa guddoomiyaha iyo xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxa kadib waxaa la xiray dhammaan wadooyinka gala xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo, waxaana loo diiday dadka shacabka iyo weliba wariyaasha ku sugnaa magaalada ee gaaray goobta kadib qaraxa. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo ku aadan qaraxaasi, balse waxaa lagu wadaa in goordhow ay warbaahinta ka hor hadlaan. Dhinaca kale, howlgal lagu dilay saraakiil isugu jiray ajaanib iyo Soomaali oo ka dhacay Sablaale. Ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya sida gaarkan u tababaran ee Danab ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyey howlgal lagu dilay saraakiil isugu jiray ajaanib iyo Soomaali iyo sidoo kale dagaalamayaal kale. Howlgalkan ayaa ka dhacay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lagu dilay laba sargaal oo u kala dhalatay dalalka Suuriya iyo Tanzaniya, sida uu idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay sargaal ka tirsan ciidamada Danab. Sargaalkaasi ayaa waxa uu sheegay inay Sablaale ku dileen 17 dagaalame oo ay ku jiraan saddex sargaal oo laba ka mid ah ay tahay ajaanib, kadib markii ay ciidamada ugu daateen xarun ay xubnahaasi uga sugnaayeen degmada Sablaale. Sulaymaan Abumaxfuud oo ahaa ku-xigeenka madaxa dagaalamayaasha Al-Shabaab una dhashay dalka Tanzaniya ayuu sheegay dagaalkaasi kooban oo ka dhacay gudaha Sablaale ay ku dileen. Sidoo kale Abuyaasir Yaxiid oo haysta dhalashada dalka Suuriya, islamarkaana dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa ammaanka xarunta lagu weeraray, iyo Xasan Maxamed Cismaan oo isna ah Soomaaliya Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta qaybta dagaalamayaasha ee Shabeellaha Hoose ayuu sheegay sargaalkaasi u hadlay ciidamada Danab inay ku dileen degmada Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo baahiyey xogta weerarkii Hotel Dusit D2 ee Nairobi. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey markii ugu horreysay magacyada iyo muuqaalada raggii sanadii hore ee 2019-kii weeraray Hotel Dusit D2 ee magaalada Nairobi dalka Kenya, ka oo lagu dilay in ku dhow 21 qofood. Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa baahisay muuqaalo iyo sawiro laga qaaday kooxda intii aysan qaadin weerarkan oo socday saacado badan, islamarkaana lagu dilay dad badan. Shan dagaalame ayaa fuliyey weerarkaasi sida ku cad muuqaalada iyo sawirada ay soo bandhigtay kooxdu. Sidoo kale xogtani waxaa lagu shaaciyey magacyadii xubnahaasi, waxa ayna kala ahaayeen Cali Saalim Jujunge, Abusakena, Cusmaan Axmed Xasan Hazam, Maahir Khaalid Siriki, Jibriil Simba, Maxamed Aadan Nuur Farxaanyare iyo Cabdulqani Carab Yuusuf Faarax Dheere. Geesta kale, ra-iisul wasaare Rooble oo weli kulamo ka wada magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa halkaasi kulamo kula yeeshay isimada iyo qeybaha bulshada rayidka ee maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinacyadii uu la kulmay waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda ee uu haatan dalku marayo, gaar ahaan xilliga kala guurka ee haatan arrimaha doorashada. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo hooygooda ay Garowe ka degan yihiin ku booqday.
Isim Ciise Islaam Maxamed iyo Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa uga mahadceliyey kuna dhiirigeliyey kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo isku haynta bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Ra'iisul wasaaraha ayaa bulshada rayidka ee deegaanada Puntland ku ammaanay kaalintooda dowlad dhiska iyo dhiirigelinta nabadda, isaga oo ku booriyey inay doorkooda ka qaataan arrimaha taagan haatan sida doorashooyinka oo ay talo iyo saameynba ku leeyihiin. Guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalk oo maanta kulmaya. Sida qorshuhu yahayba, waxaa kulmaya guddiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan qabyatirka dastuurka dalka iyo guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga dastuurka iyo guddiyada joogtada ah ayaa ka wada hadlaya sidii laga yeeli lahaa qabyatirka dastuurka dalka, maadaama muddo xileedka dowladda uu gebagaba yahay, balse qabyatirka dastuurka aysan dhammaan. Dastuurka dalka qabyatirkiisa ayaa waxa uu qorshuhu ahaa in lasoo afmeero gebagabada sanadii hore ee 2019-ka, balse ma dhicin. Wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiyada dastuurka ayaa horey u sheegay in culaysyada arrimaha dastuurka ee qabyatirkiisa ay qayb ka tahay qarash la'aan jirto iyo in ay taagan yihiin weli qodobada wadaxaajoodka. Sida ugu badan howlgallada qabyatirka dastuurka dalka dhammaystirkiisa ayaa la filayaa in loo dhaafo baarlamaanka lasoo dooran doono ee 11aad. Sidaa oo kale waxa ay dhacday sannadii 2016-kii, xilligaasi oo baarlamaanka sagaalaad uu ku guuldaraystay inuu soo afmeero qabyatirka dastuurka Soomaaliya, iyada oo loo daayay kan 10aad ee hadda shaqeeya. Sida muuqatana uma suuro galin inuu soo gebagabeeyo ee baarlamaanka 11aad ayaa loo dhaafi doonaa qabyatirkiisa. Gunti iyo gunaanadkii dowladda Nigeria oo war ka soo saartay boqolaal arday oo u afduuban Boko Haram. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay in militarigeeda ay ogaadeen goobta ay ku sugan yihiin rag hubaysan oo afduub u geystay tiro arday ah oo dhiganaysay iskuul ku yaala gobolka Katsina ee waqooyiga dalka Nigeria. Bayaan uu soo saaray Sabtidii madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa lagu sheegay in militarigani oo kaashanaya taageerada dhanka cirka ah ay rasaas isweydaarsadeen ragga afduub ka geystay oo goob kayn ah oo gobolkaasi ku yaala ku sugan. Dowladda ayaa waxaa haysata cadaadis ku aadan sidii ay ula dagaalami lahayd Boko Haram ee dalkaasi ka howlgala. Waa in xukuumaddu ay muujisaa in ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan xaaladda degdega ee halkaasi ka taagan. Waxaa sii kordhaya carada ku aadan ammaandarrada iyo dhibaatada ay dalkaasi ku hayaan dagaalamayaasha Boko Haram ee ka howlgala gudaha dalka Nigeria. Waxaa xaaladda sii murujinaya kadib markii dagaalyahano jihaadoon ah ay bishii aynu soo dhaafnay tiro beeraley ah ku dileen gobolka Borno. Sabtidii madaxweyne Buhari ayaa waxa uu cambaareeyey weeraradii loo geystay iskuul ay dowladdu leedahay oo lagu dhiganayay sayniska, kaasi oo ku yaala Kankara, islamarkaana waxaa laamaha ammaanka uu ku amray inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.